The first. I can feel.
Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kusoo dhawaada telefishinka oo galab walbo waqtigan oo kale aad ka daawataan magaalada Stockholm iyo kulaasha nawaaxigeeda. Telefishinkan haddii uu ku dhaafo galabnimadaas ayaad waxaad ka daawataa caweysnimada Sabtida habeenkii markay saacadu tahay 12-ka habeenimo telefishinka Open Journalist. Dhammaantiinba mudane iyo marweyne, caruur iyo ciroole, waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada telefishinka oo barnaamijyadii Soomaaliba maalinta ka dambeysa aydan halkan uga barateen barnaamijyo aada u xiiso badan. Daawadayaasha qiimaha ee qaayaha le, barnaamijkeenan qeybta ugu horeysa ee aanu maanta warbixinta marka aanu kasoo noqono ayaa waxa aad maanta daawan doontaan warbixin ay inoo soo diyaariyeen Masjidul Khayr. Masjidul Khayr oo ku yaala magaalada tan Stockholm ee cariga Sweden, khaasatan xaafadda Tensta. Masjidul Khayr oo ku yaala xaafadda Tensta ayaa waxaan halkaa ku wareystay culimada halkaas ku sugan, iyadoo ay warbixin inoo soo diyaariyeen ku saabsan maalinta barakeysan ee dhalashada Nebi Maxamed salawaatullahi caleyhi salaam oo loo dabaaldegayo bishan 11-keeda, waa Sabtida soo socota ama February sanadka 2012-ka markay tahay 11-keeda. Tensta Träff ayaan waxaa ka dhacaya xafladii ballaaran oo loo soo abaabulay sidii loo xusi lahaa dhalashada Nebi Maxamed salawaatullahi caleyhi salaam. Halkaa markaan kaga gudo barnaamijkaas ayaa wuxuu maanta barnaamijkeena ugu ballaaran ayaa uu noqonaya halkaasoo wareysiya aan kasoo qaaday culimada halkaa, bal sida xafladda u dhacayso iyo sababaha xafladda loo sameeyey intaba. Intaanan u gelin xafladaas sida ay u dhacayso oo aan ka wareystay culimada Masjidul Khayr oo ku yaala magaalada Stockholm ayaa waxa aan idin leenahay dhammaantiinba saaxiibayaal, waxaan u gudbaynaa imika qeybtii kale ee barnaamijkeena oo aan ugu talagalnay bal in ay dadku markaa warbiximaha toddobaadka ay ku helaan. Sidii aanu idinka ballan qaadnay wiigagii dhaweyto oo dhan waxaa la isla dhex marayay amaba dadka Soomaalida goob walo aada martaba ay ku sheekeysanayeen sharciyada loo fasaxay dadka caruurta waalidiintoodu ay ka maqan tahay, amaba waalidiinta iyo caruuraha kala maqan, ama xaasaska iyo caruuraha kala maqan ayaa barnaamijkeena aan kusoo qaadanay wiigagii hore. Saad la socotaan, maxkamadda wadankan Sweden ayaa 19-kii bishii hore, January 19-keedii, waxa ay go-aan ku gaadheen in dadka laga qaado isdhalay amaba caruuraha laisu keenayo laga qaado waxaa loo yaqaano DNA. Taas ayaa markaa waxaa imika noqotay mid si sharciga u dhaqangeli doonta maxkamaddu markaa imika 3 wiig laga soo gudbo. Si kastaba ahaatee, amaan odhan karno maxkamadda ugu sareysa qalinka ayay ku duugtay, waxaanu noqonayaa sharci. Sidii hore aan idinku sheegnay, saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa dadka ehelkooda loo keenayo, taasoo dad fara badan dhiig la isaga qaadi doono, siiba caruuraha iyo waalidiinta. Dhinaca kale, warbixin toddobaadkii hore halkan aanu ka sheegnay ayaan doonaynaa xoogaa iyadana bal inaan ku celino mar kale. Dad baa jira markaa iyagu xaasas ah isu ah, iyagoo aan markaa ubad aan kala dhalin. Dadka iyaga, sidii aan hore idinku sheegnay, weli waxa dowladda Sweden ay ku xujeynaysaa amaba ay ka rabtaa baasaboorka Soomaaliya oo markaa sharciyeysan oo ay aqoonsan yihiin, amaba baasaboorkii xukuumaddii Siyaad Barre ay soo saartay waqtigii ka horreeyey 91-kii. Haddaba dadkaasi fursadda keliya ay leeyihiin, maadaama aanay jirin baasaboor rasmiya oo dowladaha Soomaaliya waqtigan xaadirka ay soo saari karaan oo la aqoonsan yahay, in iyaga waxa ay leeyihiin rajadooda ugu weyn waxa ay noqonaysaa in ay sugaan 1-da July sanadkan 2012-ka. Waxaana la filayaa guud ahaan in sharci cusub uu soo baxo oo markaa la leeyahay qofku haddii aanu iscadeyn karin ama aanu baasaboor haysan, waa in interview markaa la eegaa, sidii berigi hore ay ahaan jirtay, labadan qof in ay waxyaabaha ku cadeyn karaan, inay cajalad keenaan, waraaqa meher hadday ka keeni karaan wadamada ay markaa isku guursadeen, waxyaaba noocaasa in lagu xidho ay u badantay oo Iyaga lafahantooda xayiraada laga qaado basaboor ma iscadayn karo qofkani, laakiin iyagu waxa uu sharcigoodu dhaqan galaya 1da July, waa sanadkan 2012-ka ayaa waxaa la filaya marka in sharciga bedelaad weyn lagu sameeyo. Sidaad ka warqabtaan, wadankan Sweden guud ahaan siyaasadiisa xisbiga Socialka ayaa waxa uu doortay in markii uu ka tegay shaqada gudoomiyihii xisbiga ayaa waxaa loo doortay gudoomiye cusub, halkaasoo gudoomiyahaas uu yahay ordförandihii uu ahaa Metall, ururka fackadka Metall. Si kastaba haatee, siyaasadii wadanka Sweden ee Socialka ayaa arrinkaas aada loo qaadaa dhigayay toddobaadkii tegay oo dhan, iyadoo markan laysku raacay in marka uu ninkan uu heli karo fursad uu ku mideeyo xisbiga Social Democratka oo runtii ah xisbi dhibaato weyne ay dhexdiisa ay ka taagan tahay. Dhinaca kale, waxa iyadana aan jecelnahay warbixinteena inaan kusoo darno, wadankan Sweden, khaasatan magaalada Malmo, ayaa waxaa ka dhacay dilal toogasho ah oo isdaba jooga, dilalkaasoo iminka qofkii sideedaad muddo bil gudaheeda lagu dilay. Dilalkan ayaa waxa ay ka yaabisay booliiska wadankan Sweden, iyadoo dilal xoogan ay ka socdaan guud ahaan magaalada Malmo ee wadanka Sweden koonfurteeda. Dilalkaas ayaa qaar waxaa lala beegsadaa dadka ajanabiga ah, walow ay boolisku iminka ay carabaabeen oo ay yidhaahdeen dilalka waxa uu dhex marayaa dadka markaa criminalka ah amaba gruubyada ku mashquulsan waxyaabahan ka baxsan sharciga. Si kastaba haatee, xaggan Sweden, xagga magaalada Stockholm, wax dilal ah oo laga soo sheegay haba yaraatee ma jirto ama dilalkaasi kama socdaan, laakiin magaalada madaxda labaad ee wadanka Sweden ee Malmo ayay si weyn dilalkaasi uga socdaan. Warbixinteenan ayaan, saaxiibayaal, waxa aan runtii toddobaad walba aan rajeyneynaa in aydun halkan ka daawataan warbiximo isdaba jooga oo markaa ku saabsan dadkan Sweden degan iyo bal arrimahooda. Barnaamijyadana waxaa naga caawiyey oo aanu kala kaashanay hay-adda Integrationsförvaltninka amaba Kulturförvaltninka magaalada Stockholm, oo runtii gacan weyn ka geysta barnaamijyadan integrationka, ayaan halkan mahad uga soo celineynaa. Haddaba barnaamijkeenan hadda soo socda haddaan gudagallo, barnaamijkeena soo socda ayaa waxa aan ka wareysanayaa culimada Masjidul Khayr oo ku yaala magaalada xaafadda Tensta, xus ballaaran oo sanadkii horena runtii ilaa 1000 qof ay kusoo casuumeen casuumaadii dhalashada rasuulka salawaatullahi caleyhi salaam. Xafladan ayaa waxay ka dhici doontaa 11-ka February in sanadkan aan ku jirno 2012-ka, waa isbuuca soo socda, in xaafadda Tensta Träff xuska nebiga ayay runtii si weyn u weyneynayaan masaajidka Masjidul Khayr. Haddaba Masjidul Khayr ayaa waxaan jecelahay bal in aydin daawataan sida ay u arkaan dhalashada nebiga salawaatullahi caleyhi salaam, barnaamijkaas oo runtii ay igala qeyb qaateen ama aan wareysi ka qaaday culimada qaarkood iyo dhalinyarada, runtii weliba culimada oo aada u da-yaro dhalinyaro ah ay u badnaayeen. Haddaba runtii waxaa halkaa kasoo baxday ama barnaamijkan aad ku maqlaysaan bal faa-iidada ay leedahay xuska in la sameeyo dhalashada nebiga salawaatullahi caleyhi salaam, iyadoo oo ay dhaliil aada iyo aada iyo aada u weyn usoo jeediyey culimada aaminsan wahaabismka, oo ay ku sheegeen kuwa ku xadgudbay dhalashada nebiga, oo ay sheegeen inay qaadaceen, islamarkaana ku tilmaamay in aanay ahayn wax habboon in la sameeyo dhalashada nebiga. Runtiina ereyo aada u kulul ayay mataqaanaa usoo jeediyeen wahaabiyiinta, oo ay leeyihiin waa inaydun ka waantowdaan in aydun mamnuucdaan dhalashada nebiga. Haddaba bal doodii halkaa ka dhacday iyo su-aalihii iyo
Daawadayaal, sidii qolka stuudiyaha aad ku maqlayseen, barnaamijkeenan ayaa maanta waxaa halkan aan kusoo qaadanaynaa khayrku uu leeyahay maalinta barakeysan ee uu dhashay rasuulkeena suban salawaatullaahi caleyhi salaam. Waxaana ku suganahay masaajidka weyn ee Masjidul Khayra, oo ah masaajid ku yaala magaalada Stockholm waqooyigeeda, xaafadda Tensta ee ay Soomaaliduna ay aadka ugu badan tahay. Waxaan jeclahay bal maalinta dhalashada Nebi Maxamed salawaatullahi caleyhi salaam inaan ka wareysta culimada halkan aan maanta kula kulmay, culimadan oo aan jecelahay bal in aan su-aalo ka weydiiyo sida ay wuxu jiraan iyo in hawshu sida u dhacayso intaba. Balse marka ugu horeysa waxaan ku halkan marti inoogu ah magacyadan oo kala ah Maxamuud Cabdisabriye, Sheekh Suleymaan Maxamed Yuusuf, Cabdinuur Macalin Cabdulkaatir, Guuleed Aadan Maxamuud iyo Cali Daahir Maxamed Sabriye.
Waxaana leeyahay dhammaantiin kusoo dhawaada telefishinka. Marka koowaad haddaan ku horeysiiye Maxamuud Cabdi Sabriye oo aan weydiiyo bal masaajidkan inuu taarikh yar oo kooban inaga siiyo. Bal Maxamuud, waxaad nooga warantaa masaajidkan Masjidul Khayr Khayra, bal taarikh yar oo kooban naga sii.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore Dalmar waan ku salaamahayaa, waxaan kaaga mahad celinahayaa booqashada maanta aan nagu soo booqatay xarunteenna. Sidoo kale waxaan u mahad celinahayaa TV-ga East Africa oo runtii aan hawada kala soconno, Soomaalidana ka turjumayo baahideeda, dad badanna wax badan oo xuquuqaha ka maqnaa lahaa aan oran karo waxay ka faa'iidaysteen siday usoo dhacsan lahaayeen xuquuqdooda. Intaa kadib waxaan salaamahayaa bulshada ku hadasha, bulshada Soomaalida, gaar ahaan inta ku hadasha aan isku luuqadanahay af Soomaaliga. Waxaan leeyahay walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idinka rajeynaynaa insha Allah fartiinteennu hadday idin soo gaarto in aad soo dhoweysaan, idinkana waa mahadsantihiin. Haddaan u leexdo xagga taariikhda xaruntan, xaruntan waxaa la asaasay 1994-tii. Runtii aniga waqtigaas ma joogin waddanka, laakiin markii aan weydiiyey dadkii joogay sidaasay ii sheegeen. Waxaa lagu qabtaa marka meeshan waxaa ka socda duruus kala duwan oo cilmi ah oo maalmahoo dhanba ka jira, shan jimcaha markii laga reebo lixda maalmood oo kaleete. Sidoo kale waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka oo ay ku bartaan dadka waaweyn iyo dadka yar intaba, macallimiin kala duwanna ay wax ku barto. Sidoo kale waxaa lagu tukadaa meeshan salaadaha jimcaha, waxaa lagu tukadaa salaadaha ciidda, waxaa lagu tukadaa salaada taraawiixda bisha Ramadaan, waxaa lagu qabtaa xaflado kala duwan sida aroosyada iyo munaasabado kaleete oo ay ka mid yihiin ixtifaalada mawliidka iyo siyaarooyinka mashaa'ikhda, iyadana waa lagu qabtaa. Sidoo kale waxaa ka mid a waxyaalaha lagu qabta meeshan, dukaan baa ka furan hadda qeybtaas horeeto oo laga soo galo oo isugu jira xawaalad dadka Soomaalida ay wax ka dirsadaan iyo maktabad lagu iibiyo kutubta culumta sharciga. Waxyaalaha lagu qabtay ka mid tahay. Waxaa ku xiran masaajidka runtii culummo fara badan oo ay ka mid tahay mashaa'iq waaweyn oo mashaa'ikhda ugu caansan Soomaaliya ku jira, macalimiin dadka waxbara, culummo kale oo dadka wacyigeliya sida khudbooyinka jimcada akhriya iyo waxyo kaloo markaas loo baahdo. Sidoo kaleete waxaa lagu qabtaa meeshan, sidaan hore usoo sheegnay, xafladda oo mawliidka. Inkastoo hadda dadka ay bateen, waqtigii horean ku qaban jirnay, haddana ay markaa nagu qasabtay inaan meelo ka waaweyn raadsano. Waxaa ku xiran marka masaajidkan Soomaali aad u fara badan baa ku xiran. Dad badanoo waxaa jira oo jaamacaha isku xiran oo masjidkan oo ku xiran oo meelo kala duwan ka yimaada. Masjidkan waxaan u bixinay Masjidul Khayr, maadaama intaas fara badan oo khayraadka oo bulshada u baahan tahay lagu qabto. Soomaalida Stockholm joogta intooda badan way yaqaaniin, oo maanta haddii aad tidhaahda waxaan u baahanahay masjidkaas, waxaa loo yaqaanaa masjidkii Macalin Siciid. Waxaa loogu bixiyey wuxuu ahaa shiiqi ugu horreeyey oo meeshan ka as-aasa.
Oo jamaacadan hadda masaajidka ku xiran ugu soo horreeyey, inta kale asagaa ku soo dhoweeyey. Marka haddaad tiraa masaajidkii Macalin Saciid, uma baahnayd inaad adrees weydiisid oo tiraa adreeska lambarkaas leh. Adiga hadda laftaa Dalmar wax mana maanta cidna kuma keenin, lambarka meesha waa ka fuqsan yahay, inta taqaana inaa ka mid taha rajaynaya. Runtii xaruntan waxay ahayd waddamadan Scandinavia la yidhaahdo meeshii ugu horreysay oo laga bilaabo in mawlidka nabiga lagu qabto calayhi salaatu wasalaam, ama meesha ay dad dariiqaha isugu yimaadaan, xarunta ugu horreysay. Inta kale waxaan odhan karaa ayada ayay uga daydeen, maadaama ay tahay asalkii. Marka waxaan odhan karnaa meeshaanu waa xaruntii ugu horreysay oo laga as-aaso waddankan la yidhaahdo Skandinafiyaanka. Marka intaas oo macluumaadkeeda aan kusoo koobahaya. Waa mahadsantahay, Dalmar.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud, oo in ka mid a culamaa udiinka masaajidka Masjidul Khayr, oo ah mid aanu maanta kula kulanay barnaamijkan aanu ka sameynayno. Iyadoo daawadayaal aad ogtihiin barnaamijyadeena in ay yihiin barnaamijyada isdhexgalka, ayaa waxaanu jecelnahay oo barnaamijkan uu ka kow yahay sidii macluumaadka bal ummadda Soomaalida ee degan magaalada tan Stockholm ay isu baran lahayd, islamarkaana ay u ogaan lahayd meelaha khayrku ku badan yahay. Haddana waxaan jecelahay in aan bal warays yar oo kooban aan u gudbiyo imika Suleymaan. Suleymaan waa culamaa udiinka masaajidkan, waxaana jecelahay bal in aan dhowr su-aalood aan ka weydiiyo arrinkan runtii barnaamijku ku saabsan yahay, oo ah mawlidul nebiga, oo xuskii nebiga runtii lagu qabanayo magaalada Stockholm, oo aan jecelnahay taariikhda la qabanayay iyo waxaana inaad barnaamijka qeybta dambe aad ku maqashaan. Laakiin bal sababta ay u qabanayaan ayaan rabaa dhowr su-aalood inaan ka weydiiyo. Haddaan markaa Sheekh Suleymaan uu soo wareejiyo, muxuu yahay marka ixtifaalka mawliidka nebigu?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Su-aasha walaal aad weydiisay ee ah muxuu yahay ixtifaalka sharciga ah ee mawliidka nabiga sala allahu calayhi wasalam, waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan oo mudan in laisweydiiyo, maadaama aan dhigi doona ixtifaalkii nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ixtifaalka mawliidka wuxuu ka kooban yahay, horta wuxuu yahay waa isu imaasho laisu imaado, dad meel ku kulmaan, iyaga oo qasadkooda uu yahay in meeshaas ayadaa khayr laga dhagaysto, ee muxaadarooyin la soo jeediyo, ee dad kala duwan ee meelo kala duwan ka kala yimid, qasadkoodana uu yahay inay siirada nabigeena sala allahu calayhi wasalam ay dhegaystaan iyo shamaa'ishii nabigeenna uu lahaa iyo akhlaaqdii suubaneed ee nabigeena sala allahu calayhi wasalam inay meeshaa ka dhegaystaan, ay ka bartaan, iyo weliba nasabkii nabigeena sala allahu calayhi wasalam ee shariifka ah ee suubanaa ee baritaan aan isbarayno, ee dadka waaweyn iyo jiilka yar ee soo korayaba nabigooda inay bartaan, maadaama ay muhiim tahay oo khayru khalqillaahi uu yahay, ee risaalada nabigii noo keenay, Ilaahay uu inoo soo diray uu yahay. Ee isu imaashada laisu imaanaya marka taas ayay ku saabsan tahay ee ixtifaalka nabiga ah, taas ayaa laga wadaa. Ixtifaalkaas asaga ahna ee waan ka sheekayn doonaa su-aalaheenna dambe jawaabahooda haddii Ilaha idmo.
Markaa Salaam, adigoo mahadsan, maxay tahay faa'iidada kulanka mawliidku? In haddii aan iyadana bal halkaa sharaxaad yaroo koobanna waxaad naga siisaa, maxay tahay kulanka yani faa'iidada ku jirtaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa su-aal fiican. Maxay tahay ma alfaa'ida fi ijtimaaci annaasi lihadihi dikraa? Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Maxay tahay faa'iidada ku jirta iyo soomaashada laisku imaado ama ka qaybgalka laga qayb galo ee ixtifaalka mawlidka nabiga sala allahu calayhi wasalam? Yacni waa faa'iido aad iyo aad u weyn jawaabteedu, maxaa yeele dadka ayaa ka faa'iidaysanaya isxusuusinta la isxusuusinaya ee nabiga siiradiisii iyo nabiga maraaxishii uu soo maray laga bilaabo markuu dhashay sala allahu calayhi wasalam, iyo siduu u soo barbaaray, iyo markii dacwadii Ilaahay Ilaahay uu ku soo dejiyey kitaabka munasalka ah Ee risaaladii ay ku soo degtay ilaa uu ka dhinto, inta u dhexayso nabiga maraaxishii kala duwaneed uu soo maray ayaa laga sheekaynayaa. Marka faa'iido ka weyn inay jirtana uma malaynayo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam siiradiisii iyo diintii oo laga sheekeeya. Waa midda Ilaahay uu inoo abuuray darteed, oo Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Jinni iyo insi umaanan abuurin, inay caabudaan ayaan u abuuray. Nabiga marka cibaadada ayadaana barayey ee risaaladana lagu soo dhiibay, ee yacnaha inaan wuxuu ahaa aan ka sheekayno annaga oo yacnaha ku dayanayno, taas ayay tahay faa'iidada ugu weyn ee halkani ee ay dadka isugu yimaadaan. Wabillahi towfiiq.
Weli su-aalaheen oo inoo sii socda, markaa ma bannaan tahay dad inay meel ku kulmaan inay akhriyaan markaa qisaastii ambiyada iyo dadkii ehlu kheyrka ahaa? Arrintaasi diinteennu sidee bay u aragtaa ama ma bannaan tahayba?
Su-aasha ayada ah ee ma bannaan tahay in laga sheekeeyo ama in la aqriyo siirada nabiga sala Allahu calayhi wasalam ama dadkii hore ee saalixiinta ee wanaagsanaa ee ambiyada Ilaahay iyo rusushiisa ahaa ama khulafaa raashidiinta ahaa? Sharci ahaan ma bannaan tahay haddii laisweydiiyo? Waa laisweydiin karaa, in laisweydiiyo ma xumo su-aashu. Nacam, way bannaan tahay in laga sheekeeyo nabiga siiradiisa sala Allahu calayhi wasalam iyo ambiyada Ilaahay iyo rusushii iyo dadka xitaa saalixiinta ee wanaagsan. Waxa looga sheekeynayana waxay tahay in lagu daydo dadka ayagaa ee wanaagga lagaga dayda ayaa looga sheekeynayaa, si dadka islaamka ah wanaaggaasi uu u anfaca ay ku daydaan ee waddadii iyo dariiqii iyaga ay qaadeen ay mareen inay maraan awgeed ayaana ay tahay sababta looga sheekeynaya. Maxaa yeeley Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Naxnu naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak." Yacni waxaan kaaga sheekay, naxnu naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak, ayuu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi. Waxaan kaaga sheekaynaynaa ambiyadii hore qisastooda, waa waxa aan ugu dan leenahay inaan qalbigaada ku sugno. Maxaa yeeley markii laga sheekeeyada ambiyadii qisastoodii iyo rusushii qisastoodii, qofka yacnaha dulqaad iyo wanaag iyo tuma'niin ayaa qalbigiisa galaysa wey. Qofka xitaa lagu dhibo diinta islaamka nashrigeeda iyo dacwada nashrigeeda, qofkii lagu dhibo, markii uu maqlo ambiyadii iyo rusushii Ilaahay oo horo sida loo dhibay, qofkaa qalbigiisa tuma'niin ayaa gelaysa, xasilooni ayaa gelayso. Marka wuxuu mar kasta uu ku dadaalayaa, meel kastana wuu u marayaa si dacwadani loo fidin lahaa ee loo gaarsiin lahaa adduunka oo dhanba. Maxaa yeele nabiga dacwadiisa waa dacwa lijamiici alkhalqi, waa dacwo oo caalamiya, waa dacwo oo min almashriq ila almaqrib wa min aljunuub ila ashimaali ah. Dacwo ku kooban qowm gooni ah ama cid gooni ay leedahay maaha weeyaane. Waa dacwo ee nabigeena loo soo saaray khalqigoo dhan inuu gaarsiiyo weeye. Marka su-aasha ayadaa jawaabteedii intaas.
Nebi Maxamed salawaatullahi caleyh salaam ma weyneyn jiray isagu maalintaa uu dhashay oo ma xusi jiray ama ma weyneyn jiray ama ma soo hadal qaadi jiray?
Nacam, su-aasha ayada ah oo ah nabigeena sala Allahu calayhi wasalama ma weyneyn jiray maalinta uu dhashay ama ma soo hadal qaadi jiray? Nacam, haa, nabigeena wuu weyneyn jiray sala Allahu calayhi wasalama, oo nabigeena weliba wuxuu ku weyneyn jiray soom buu ku weyneyn jiray. Maalinta uu dhashay buu soomi jiray, sidii ka soo aroortay xadiidkii Abi Qataada uu wariyey ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama su'ila can sawmi yowmi alithnain. Nabigaa waxaa la weydiiyey maalinta Isniinta ah soonkeeda ayaa la weydiiyey. Maxaa u soontaa alay nabi Allow maalinta Isniinta ah? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Daaka yowma wulidtu fiih." Maalinka asagaa waa maalinkii lay dhalay buu yidhi. Wa fiihi bucithtu wa yowman bucithtu, waa maalinkii lii soo saaray buu yidhi. Aw unzila calaya fiihi, waa maalinkii waxyigii liigu soo dejiyey. Xadiidka asagaa Saxiixu Muslim ayuu ku sugan yahay weeyaane, sanadkiisu waa saxiix. Marka maalinta ayada ah nabigeena sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ku weyneeyey wuu soomay. Markii la weydiiyey oo maxaa u soontay la yirina, wuxuu yidhi: "Waa maalinkii lii dhalay." Yacnaha asagoo Ilaahay ku shukrinaya oo kaga mahad celinaya soo saarista isaga uu soo saaray in khalqiga uu badbaadiyey. Maxaa yeelay dadku xuquuqdooda lama dhowri jirin, gabdhaha nool baa la duugi jiray, ninba ninka kale intuu ka xoog badan yahay ayuu mataqaanaa awoodda u sheegan jiray. Laakiin diin oo samixo ah oo cadaalad ku dhisan oo sidaad ula macaamaloon laheyd ama ula dhaqmi laheyd adigii Ilaahay Calaaqada adigii Ilaahay kaa dhexaysay ay u hagaagi lahayd, midda adigii naftaada kaa dhexaysay ay u hagaagi lahayd, midda adigii khalqiga kale ee kuga hareeraysan kaa dhexaysay ay u hagaagi lahayd ayaa diintan loo soo dejiyey. Marka mahadnaq uu Ilaahay u mahadnaqaya ama mahadcelin uu Ilaahay u mahadcelinaya awgeed ayuu nabigeenu u soomay sala Allahu calayhi wasalam. Marka annaga marka inaan sadaqa baxsanno, inaan soonno, inaan Ilaahay u sujuudno shukran lilaahi, annagoo Ilaahay ugu mahadcelinayno soo saarista nabigaas uu soo saaray, waa mid waajib nagu ah weeye oo qasab nagu ah. Yacnaha waajib oo takliifiyan maaha, laakiin waa mid naloga baahan yahay weye. Maxaa yeele nabigii la soo saaray baaba Ilaahay u mahadceliyey oo soomay. Marka sidaas awgeed marka maalin kastoo Isniin ahna loo jideeyey ay sunno u tahay in la soomo, qof kastoo muslima laga rabo inuu soomo. Marka maalinka ayadaa nabigeena sala Allahu alay wasalam uu weyneeyey.
Su-aasha ugu dambeysa, culimada Islaamka kuweebaad u malaynaysaa amaba kuweebaad wax ka qoray ama ka hadlay in dhalashada nebiga salawaatullahi caleyhi salaam?
Waa su-aal aad fiican. Culummada Islaamka culamo badan ayaa ka hadashay mawliidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Muxaadisiin fara badan iyo xufaad fara badan ayaa ka hadlay. Haddaan soo qaata aqwaashii culummadii afarta madhabood, mid madhab kasta aan ka soo qaato qowl. Xanafiyada waxaa ka hadlay Ibnu Caabidiin oo ahaa raggii Xanaafta ahaa, raggoodii muxaqiqiinta ahaa ee madhabka taxqiijiyey Xanafiga. Markuu sharxayay kitaabkii mawliidka ee uu lahaa xaafidkii Ibnu Xajar Alcasqalaani, wuxuu yidhi: ma garanayo buu yidhi faa'iido ka weyn in meel laisugu yimaado oo laga sheekeeya nabiga sala Allahu calayhi wasalam siiradiisii iyo akhlaaqdiisii laga sheekeeya, taas iyada oo Ilaahay looga dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ka sheekeynta laga sheekeynaya nabiga siiradiisii iyo akhlaaqdiisii, yacni waa u dhowaasho Ilaahay loo dhowaanayo, iyo salligiisa oo la akhriyo. Maxaa yeelay salligii nabiga oo la akhriyo waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahayna uuna amray in maxay aheeday nabiga lagu saliyo sala Allahu calayhi wasalam. Maalikiyada sidoo kaleeto way ka hadleen. Ibnu Cabaad Almaalik wuu ka hadlay risaaladiisa Risaalatulkubraa la yidhahdo wuu ka hadlay. Wuxuu yidhi: wa ama almawlidu, mawlidka wuu yidhi sida ii muuqato waa mawsim wuu yidhi, ama waa waqti muslimiinta ay farxaan. Maxaa yeele waa markii muslimiinta Ilaahay uu badbaadiyey oo Ilaahay nabigaas uu u soo saaray. Marka xilli ka farxad badan ama mawsim ka wanaagsan mawsimka mawliidka maba jirto yidhi. Maxaa yeele diintan hadda aan annaga aan ku cisownay, aan ku sharafownay, ee nabigii Ilaahay noogu soo dhiibay maalinka uu soo baxay, yacnaa maalin ka sharaf badan ma laha wey. Qofka marka inuu yidhaha diintiina waa rabaa, nabigina waa rabaa, laakiin maalinkuu dhashay ma rabo, taas macnaheeda waxay kutusaysaa weeye yacni xoogaha inaysan ficneen baa meesha ka cad. Shaaficiyada sidoo kaleeta waxaa ka hadlay Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani, oo weliba xadiid uu soo saaray oo saxiix, oo xadiid oo saxiixeynka lagu soo saaray uu kaga sheekeynaya, uu leeyahay nabiga ayaa Madiine soo galay. Madiine markaasaa wuxuu arkay Yuhuuddi oo sooman maalinka Cashuura. Markaasuu weydiiyey: maxaa u soomantihiin ayuu yidhi. Markaasaa waxay dhaheen: waa maalinkii Ilaahay uu badbaadiyey Nebi Muuse, Fircawna uu halaagay. Marka shukran aan ugu shukrinayna Ilaahay badbaadinta uu badbaadiyey Muuse uuna halaagay Fircawn ayaan u soomannahay. Marka yacni marka annaga marka haddaan nabigeena sala Allahu calayhi wasalama aanu ixtifaalno annagoo Ilaahay ugu mahadcelinayno, waa wax aad iyo aad u weyn. Xufaaddii wax ka qoray waxaa ka mid ahaa Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani, xaafidka weyn ee qof kasta uu muslim uu yaqaano. Alxaafid Jalaaludiin Asuyuuti ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Alxaafid Dimishqi ayaa ka mid ah. Alxaafid Alimaam Abu Shama ayaa ka mid ah, oo weliba ahaa sheekhii Imaam Nawawi ahaa. Raggaasoo dhan waxbay ka qoreen weeyaane mawlidka nabiga iyo mataqaanaa kutub bay xitaa ka alifeen. Marka qof hadda jooga oo cilmigiisa uu gaabanya inuu mawlidka nabiga uu wax ka sheego, yacnaha uu wax bannaan maha uu yidhaahdo xufaaddii Islaamka ee diinta usoo khidmaysay. Marka xaafid la leeyahay qofka qof sahlan maaha weeyaan, waa qof xaafid ah, yacni oo diinta Ilaahay xifdiyo oo axaadiista nabiga xifdiyo oo muxadis ah ayaa kutub ka qoray oo wax ka alifay. Marka qof hadda joogo cilmigiisa uu gaaban yahay, yacni xitaa ragga ka hadlay waxaa ka mid ahaa Sheekh Ibnu Taymiya, wuu ka hadlay mawlidka nabiga, wuu ka hadlay.
Wuxuu leeyahay kitaabkiisa la yidhaahda Iqsaau Siraad, Iqtidaau Siraad la yidhaahda, fatacdiimu lmawlidi, mawlidka nabiga oo la weyneeyey, ee wa itikaaduhu mawsiman, in wakhti laisu yimaado oo laisxusuusiyo nabiga siiradiisa laga dhigto. Yaa muxuu leeyahay? Qad yafcaluhu bacdu nnaas, dadka qaar way samayn jireen, waa xilligiisii soomaha, asaga qarniga toddobaad buu ahaa saan u malaynaya. Wayakuunu lahu fiihi ajrun cadiimun, sida ayada oo la sameeyana ajir weyn baa ku sugan buu yidhi qofkii niyaddiisa ay wanaagsan tahay. Qofka asaga niyad xumo u sameeyo wax kala jeeda isagay u taallaa, laakiin qofkii niyad wanaag ula jeedo ajir weyn baa Ilaahay ka siinayaa. Wayakuunu lahu fiihi ajrun cadiimun, ajir weyn buu ka helayaa lixusni qasdihi, niyaddiisa ama qasadkiisa wanaaggiisa darteed, iyo wa tacdiimihi lirasuuliillah, rasuulka Ilaahay uu weyneeyey. Yacni hadda ragga diidaya ama dadka ka soo horjeeda sheekhooda ay u ebtirsanayeen ee weliba sheekhulislaam ahaa ee ugu weynaa ee meel madax la salaaxay madax ka koreeya ma jirtee, saasuu leeyahay weya. Ayagana yacnaha meelaha hoose iyo waxa iyaga ay jecel yihiin bay ka sheekeynayaan, laakiin qofkii xaq ujeedahay diinta raba inuu fahmo wuxuu dareemi karaa haddii mawliidka markaasi wax xun oo yacnaha khalad meesha uusan ka dhacaynin, yacni in meel isugu yimaado oo siiro la akhriyo, in nabiga laga sheekeeyo, in sadaqa la baxsado, in laiswacdiya, wax xun maaha. Yacnaa mawlidka wuxuu ka kooban yahay waa wax sharciga baneeyey, laakiin isu umaashada nafteedana way bannaan tahay. Haddii marka isu umaashada wax khalad ay ka dhacaan, waa laga yaabaa dembi inuu yimaado, laakiin haddii wax khalad oo sharciga khilaafsan meesha aysan ka dhicin, yani waxyaabaha uu kulmiyey oo dhanba waa wax bannaan wey. Intaasaan ku sugaba.
Aad baad mahadsan tahay, si qurux badan ayuu noogu sharaxay Sulaymaan. Iminkana bal kheyrkaasi meesha uu ka dhacayo ayaa waxaan jecelahay Cabdinuur inuu inoo sharxo. Cabdinuur, bal waxaad nooga warantaa xafladani goormay dhacaysaa, taariikhda imika koleyba February ba mataqaana ay dhacaysaa horaanteeda. Bal waxaad dadka uga warantaa goobta ka dhacayso, waqtigay dhacayso, dadkay u furan tahay, bal adiguna arrintaa nooga waran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Waad mahadsan tahay Cabdikariin Dalmar, waan kaaga mahad celinaynaa maaragtay booqashada aadna soo booqatay iyo khidmaynta aad maaragtay shacabka Soomaaliyeed dhammaanteed u khidmaynaysid. Xafladdu waxay dhacaysaa biidni illaahi alkariim 11-ka bisha February, waa maalin Sabtiya, 3da galabnimo ama 9 saac waxay maaragtay Soomaalida koonfureed ay tiraahdo. Waxayna dhammaan doontaa xilliga hameennimada oo 8da hameennimo biidni illahi alkariim. Waxay ku aadan tahay dhinaca kale markii la fiirsho bisha Mawliid ama Rabiicul Awal bisha la yidhaahdo oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu dhashay, oo Soomaalidu ay mawlid ay ula baxday, ayagoo yacni caadaystay inay nebiga bishaas ku xusuustaan dhalashadiisa. Waxay uga aadan tahay 18-ka bisha. Xafladdu waddankan aan joogno marxalado badan bay soo martay. Xilli bay waxay ahayd waxaa dhigi jiray Macalim Saciid iyo dad fara ku tirisa. Xilli baan boqolaal ku dhignay. Sanadkii lasoo dhaafay ilaa 800 oo qof baa maaragtay ayaa isugu timid. Sanadkanna waxaanu rajeynaynaa, waxaanu ku talagalnay 1000 iyo wixii ka badan ayaan qorshahayagu ayuu yahay biidni illahi alkariim. Xafladdu waxa weeyaan waxaa Qur-aanka Ilaahay ku cad wax kasta oo khayra oo Qur-aanka Ilahayna amraya wax kasta oo khayra inaan isku kaalmaysanno. Xafladdu waxa ay ku kooban tahay ama ay maaragtay la oran karaa gebi ahaanba way ka waa yacni waxay ku dhammaystiran tahay baa la oran karaa, wax walba ha soo galeen ama sabab u ah xafladda waa jacaylka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Jacaylka nebiguna wuxuu ka mid yahay waajibaadka waxa ah oo lays amray, taqwadu ka mid yahay, samahu ka mid yahay. Ayadana wax kasta waxa samaha oo Qur-aanka Ilaahayna amray inaanu isku kaalmaysanno ayaan maaragta ayay ka mid tahay. Waxaan leenahay shacbiyadda Soomaaliyeed dhammaanteed intana maqlaysa, inta ka soo gaarta, aanu isku kaalmaysanno nebiga jacaylkiisa caleyhi salaatu wasalaam, aanu isku kaalmaysanno khayrka. Qofkii noo imaanaya oo xafladda kasoo qeybgelaya waxaan leenahay niyadaadu ha ahaato jacaylka nebiga caleyhi salaatu wasalaam, niyadaadu ha ahaato inaanu khayrka isku kaalmaysanayno ha ahaato.
Waxaanan ku rajaynaynaa biidni illaahi alkariim Ilaahay raxmaddiisa ballaaran waanan ku helaynaa haddii ay niyaddeedu sidaas tahay. Dad waxaa xafladda kasoo qaybgeli doona culamaa udiin waaweyn oo Soomaaliya culammadii caamka caanka ka ahayd oo aada looga yaqiino, muctarif ka ahayd ka mid ah. Waxaa kasoo qaybgeli doona culamo wadamo kale oo aan wadankan Sweden aan joogno ahayn ka yimid. Culamo aqoon sare diinta Islaamka u leh baa ka qaybgeli doonta. Wax badan baa laga faa'iideysan doonaa. Waxaa jiri doona barnaamijyo loogu talagalay ilmaha iyo dadka dhalinyarada ah inay ka faa'iideystaan oo wadankan ku barbaaray, oo aanu rajeynayno insha Allahu inay helaan barnaamij ku filan oo ay luqad ay fahmayaan insha Allahu loogu sharaxi doono. Waxaan leenahay dadweynaha dhammaantii, kusoo dhowaada jacaylka nebiga iyo khayrkana aan isku kaalmaysanno. Niyaddeedana sidaa ha ahaato. Ilahay idinkii waxaanan ka helaynaa dembi dhaaf iyo Ilahay raxmadiisa ballaaran baanu ku helaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli daawadayaal, waxaa noo sii socda barnaamijkii khaaska ahaa ee aan kasoo sameynay Masjidul Khayra oo ku yaala magaalada Stockholm duleedkeeda, xaafadda Tensta. Daawadayaal, sidaad maqlayseen, waxaa dhici doona xuska nebiga salawaatullahi caleyhi salaam oo ka dhici doona xaafadda Tensta. Haddaba waxaan jecelahay bal khayrkaa sidaas weyn ee dhalashada nebiga, kolleyba dad islaamo iyaguna aan jeclaysanayn baa jira. Marka waxaan jeclay bal in aan arrinkaa wax ka weydiiyo Guuleed oo ka mid ah isaguna culimada masaajidka Masjidul Khayra. Guuleed, maalinta dhalashada nebiga kolleyba dad baa qawadsan, maxay marka iyagu daliil ay haystaan inay maalinta ay qawadaan ama ay kasoo horjeestaan?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, ummadda islaamka ee halkan naga dhegeysanayso, awalan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaantaa kadib, waxaan u mahad celinayaa walaalkan Cabdikariin Dalmar, jazaahu llaahu khayra aljazaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ajir ha ka siiyo siduu ummadda islaamka ugu khidmaynayo, khaasatan ummadda Soomaaliyeed uu mar walbaba iskugu daya maaragtay ummadda barnaamijyo tayo leh oo ummadda maaragtay anfacaya, jiilka soo kacayay iyo dadka maaragtay qurbaha ku nool ee dhaqankoodii iyo waxyaalihii hore wadanka oga barteen maaragtay hilmaamay inuu soo xasuusiyo. Kheyr Allaha siiyaan leenahay, ajirkiis miisaankiisa xasanaadka Ilaahay ku kabo, adduun iyo aakhirana wuxuu sahlay Ilahay iyo wuxuu doonay Ilahay ugu fududay insha Allahu tacaala arrimahaas uu maaragta uu ku dadaalayo awgeed. Maxaa yeelay waa hadda Sheekh Suleymaan noo sheegayey Sheekh Ibnu Taymiya oo ragga hadda aad ka dhawaajisay ama inta badan la ogyahay inay maaragtay mawlidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam diidaan. Haddii uu qofka u samaynayo niyadiisa oo wanaagsan iyo inuu ajir ka helay iyo nebigiisa oo uu weyneynayo, inuu Ilaahi subxaanahu watacaala ajir ka siinayo. Waxaan leenahay walaalkeen Dalmar, barnaamijkan aad ka qayb qaadanayso ma aha keliya inaada ka hadlin oo meesha soo fadhiisanin orod, waqtiga aad gelisay maaragta Ilaahi subxaanahu watacaala ajir ha kaa siiya adigana insha Allahu tacaala iyo niyadaada wanaagsan aad ku timi. Wariyayaal badan baa jira oo maaragtay aan howlahan oo kale aan xil iska saarin, laga yaabo maaragtay nafsadooda inay barnaamijyada ama tviyada ee markaas fadhiyaan oo kaleeto inay isleeyihiin munaasib uma aha, oo dadkii intiisa badan waxaan malaynaa waxyaalahan in laiska hilmaamay, laakiin aysan ahayn arrin la hilmaami karo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala shaksi uu maaragtay agtiisa ku weyn waaye nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay baana ugu talagalay in maaragtay mawlidkiisa nebiga caleyhi salaatu wasalaam ilaa maantay uu sii socdo oo caalamul islaam maaragtay laga noolaynayo, oo maaragtay xufaaddii hadda Sheekh Suleymaan uu noo sheegay ee maaragtay afarta madhabo islaamka oo maaragtay ka wada qoreen kutub. Laga yaabo inay maaragtay xufaad badan oo uusan xusin ay jiraan, laakiin intuu hadda noogu soo koobay ayaa noogu filan. Ninka maanta diidaya nebiga caleyhi salaatu salaam mawlidka xuska nebiga caleyhi salaatu salaam uu diidayo, ama intii meel iskugu imaaday in dadkii diinta loo nebigooda looga sheekeeyo, siiradiisa loo akhriyo, qasaa'idii nebiga caleyhi salaatu salaam lagu weyneynayey oo xaqiisa aan waxna u dhimaynin lagu maaragtay meeshaas laga soo jeediyo, maaragtay ummadda islaamka lagu waaniyo, lagu wacdiyo, Ninka diidayo oo haddana laga yaabo bil sanad walba markii samarka la gaaro intuu baabuur kireeyo, basas kireeyo, hoolal kireeyo, dad uu meelo badan ka casumo, uu sanad walbaba joogto u dhigta arrintaas, uusan isweydiinin muxuu saa u samaynayaa? Ama Nebiga caleyhi salaatu wasalaam baa saa samayn jiray oo sanad walba markii la gaaro waqtiga samarka wadamadan 93-dii sidii loo bilaabo ilaa hadda u socdaa, kulamadan loogu magacdaray, mu'tamarka loogu magacdaray oo la dhaho maaragta dadka lagu waaniyaa. Haddama Nebiga caleyhi salaatu salaam baa sameeyey? Qofka saa markuu leeyahay, hadda waxa meesha ka muuqata inay arrintu tahay la jiifiyaa bannaan, la joojiyana bannaan, oo yacni inuu waxa uu rabana asaga inuu dantiisa uu ku gaarayaan inay tahay wax wanaagsan. Waxaan maqli jirnay 94-tii, 95-tii meel Utaanga la dhaho baa intii naloogu imaada waxaa nala dhihi jiray: war masaajidada maaragta dadkii waaweynaa oo maaragtay caqligoodii maaragtay uu gaboobay wax ka akrinayaan ama maaragtay ku tukanayaan, dhalinyaraatihin kasoo taga, maaragtay saxwal islaamiya meel ay maaragtay ka barbaartay ama ee iskugu timi baa jirtay, imaada. Maxaa yeele dadkan ziyaarooyin wax la dhaho bay aruurinayaan, dadkii bay lacagta ka guranayaan, dadkii waxay leeyihin waa idin ducaynaynaa, dadkii waxay leeyihin Ilaah baa idinku xiraynaa. Maanta waxaan aragnaa wahaabiyada ee arrinkaas maaragtay u ordi jirtay inay maanta ayagii ay tifiyada soo fadhiistaan, ay leeyihiin waxaan gabdhihii waxaan idinkugu ducaynaynaa, waxaan kaa dhigaynaa xuuralcayn, ninkaada waxaan kaaga dhigaynaa dahab, caruurtii baan kan kaaga dhigaynaa, dahabkii keen, ninkii lacagtii keen. Haddama Nebiga caleyhi salatu salaam baa samayn jiray? Intuu TV soo fadhiisto miyuu Nebiga caleyhi salaatu salaam weydiisan jiray dadka lacag? Miyuu dhihi jiray gabdhihii intuu si khaasa oo la hadlo u dhihi jiray: caawa waxaan u baahnahay 10 gabdhood oo bixiso 10 sidoo dahabe? Ma Nebiga caleyhi salatu salaam baa u qiyaasi jiray dadka noocaas? Waa maya. Diinta Islaamka meelay kaga suganta ma laha. Marka qofka hadduu leeyahay waxa aan rabana diintan waafajinayaa oo yacni qof ka hadli kara ma laha, wixii aan rabinna deed waan maaragtay waxaan leeyahay waa bidco. Nacam, waa bidco. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam mawlidkiisa waan ku leenahay, laakiin bidco micnaheeda muusan fahmin qofka. Nebiga caleyhi salaatu salaam maalintii uu Ilaahay subxaanahu watacaala oofsaday, kitaabkan Qur-aanka ee horteena yaallo sida maanta u jamcisan yahay uma jamcisneen. Kitaabkan musxaful Qur-aanka, musxafkan aan haysanno oo Qur-aanka aan ka baranno, saan umuu aruursaneen, asxaabta qulubtooda ku jiray maalintuu Nebiga caleyhi salatu salaam Ilaahay oofsanayay. Haddana waa la jamciyey, nebigoo ogeen baa la jamciyey, sidaasaana loogu qoray. Maanta xataa waxaa ku qoran Boqor Fahad baa ku qoran. Boqor Fahad ma nebigu kasoo guuriyey? Waa maya. Laakiin wax fiican buu sameeyey oo kitaabka Qur-aanka ayuu sii madbuceeyey, laakiin nebiga caleyhi salatu salaam gadaashiisaa la qoray. Nacam, waa bidco, laakiin ma dhihi karti waa bidce waan ka tegaya. Xaggee ka baranaysaa kitaabka Qur-aanka? Qur-aanka Kariimka xaggee ka baranaysaa? Ee culumtan fiqi leh, tafsiir leh, naxwo leh, siiro leh, wax walbaba leh, nebiga caleyhi salatu salaam ma ogeen, gadaashiisaa la alifay, gadaashiisaa kutubta lagu aruuriyey. Axaadiista nebiga caleyhi salaatu salaam rag baa waxay isku dayeen inay ku qoraan maaragtay lafo ama waraaqa ama maaragtay ku qoraan si aysan u dhumin. Nebiga caleyhi salatu salaam wuu u diiday si yacni aysan iskugu khaldamin axaadiistii iyo Qur-aankii. Lama qorin waagaas. Xataa Abaa Hurayri rag badan baa loo diiday inay ka qoraan, laakiin maanta way qoran tahay. Saxiixulbukhaari, Saxiix Muslim, kulli dembi bay galeen waan dhihi karnaa? Waa maya. Wax badan bay Islaamka u sameeyeen. Haddaan axaadiistaas la jamcinin, saas sida maanta culummadii u kala huftay oo xufaaddii Sheekh Suleymaan uu nooga sheekeeyey ee saa oga sheekan, xufaadda la sheega ma aha wax kale ma xifdin, ma aysan xifdinin howlo kale, axaadiista ayay xifdiyeen. Sababta axaadiista waxay xifdiyeen sanadkiisii. Ninka marka uu la kulmay, ninka xaafidka la leeyahay, ninka uu la kulmay oo uu xadiidka ka warinayo, ilaa ninkii oo ninka ooga sheekeeyey Nebi Moxamed lagu geeyo ayuu xifdisan yahay magacyadoodii. Imaamulbukhaari markii laga dhigayey asaxul kutub bacda kitaabillahi, markuu kitaabkiisa noqonayay, waxaa la yidhi ragga uu wax ka wariyey ayaa isbuuc keliya ayuu wuxuu kusoo koobayey, yacni imtixaamkiisuu ku socday ba waxaa la samaynaya ragga uu wax ka wariyey oo yani culummadiisa uu asaga culumta ka qaatay, ninka uu kasii qaatay, ninka uu kasii qaatay, ninka uu kasii qaatay, ilaa nebiga lagu geeyey calayhi salaatu wasalaam, ayaa magacyadooda la iskugu dhex khaldayay. Markaasu wuxuu leeyay: maya, ninka halkaa ma joogo, booskaa geeya. Nin walbaba meesha uu joogay buu keenaya. Xaafid buu ah, wuu xifdisnaa. Marka saasuu wuxuu kitaabkiisa u noqday asaxul kutub bacda kitaabillahi u noqday, waa xaafid. Marka lama dhihi karo Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim Oo yacni saxiixeynka labada saxiixeen leh dembi bay galeen. Maxaa yeelay haddana waxay qoreen oo jamciyeen nebiga calayhi salatu salaam axaadiistiisii, weliba uu diiday in la qoro markuu noolaa. Lama dhihi karo bidco waay. Marka waa bidco waa la dhihi karaa oo nebiga ma ogeen, laakiin waa wax diinta Ilaahi subxaanahu watacaala ay ku taagan tahay oo bidcatulxasana tayiba ah oo diinta Ilaahi subxaanahu watacaala aysan ka maarmin. Marka nin kale nebiga calayhi salatu salaam mawlidka lama mawlidkiisa ma uu samaynin ee idinka maxaad u daba taagantihiina u samaynaysaan? War faa'iidada uu Sheekh Sulaymaan ka sheekeeyaa ku jirta kow oo intaasaa laga helayaa. Waa arrinta koowaad. Arrinta labaad, dee ummadda islaamka taariikhdoodii ma dhumayso. Waa wax wanaagsan oo xufaaddaas ay wax ka qoreen. Ninka maanta diidaya ee wahaabiga ah ee diidayo, ama Al-Shabaab ha ahaada, dadka maanta Al-Shabaab iyo wahaabi wax kale u kala yaqaaniin. Maanta tviyada waxaan ku aragnaa rag intay soo fariistaan, raggii ee shalay maskaxda ka dhaqaynay dhumiyeen bay maantay maaragtay radinayaan. Waa markii ayagay kusoo jeensadeen oo ayaga ay dheheen hala laayo. Maxaa yeele waa culamaa usuu. Nacam, culamaa usuu waay, waa culamaa usulda, waa kuwa maanta Sacuudiga daba taagan ee maaragtay boqortooyada. Ninka boqorka sheegana halkaa Ilaah baa boqora, ninka halkaa laga dhunkanayo, jilibka laga dhunkanayo, sanka laga dhunkanayo, wejiga laga dhunkanayo, dhegtaga laga dhunkanayo, ninka daba taagan asagana oo u gurguranayo dhunkanayo, ninka daba taagan oo culamo sheeganayo, mufti sheeganayo waaye. Raggii maaragtay wax ka soo qaaday fikirkii bay rabaan annagana maanta inay naga dhaadhiciyaan. Dowladda la dhaho Sacuudiga ee fikirkan wahaabiga oo maaragtay wax walbaba ney saartay, oo waxay ayaga rabaan mooye wax walbaba ney saaray, oo ayagoo aan u aabiyeeleen, aan maaragtay adilo saaraynin, aan daliil saaraynin, wax haddana ay diidayaan, aanan keenaynin daliilna, aan garab dhigaynin waxa ay diidayaan. Daliilkan baa ku qumay, daliilkan baa ku soo arooray. Guuleedo waad khaldanta haddii la dhaho, daliilkii baan fiirinaya aniga. Haddii ay xaq tahay wuxuu ii sheega waan raacaya, laakiin xaqa ma raacaan ayaga. Waxa keliya ay rabaan. Dowladdaas Sacuudiga waxyaalaha ay ku dhisan tahay waxaa ka mid ah laba xukun baa ka jira. Labada xukun waxaa la dhahaa Aalu Sheekh iyo Aalu Sacuud. Aalu Sacuud waa boqortooyada, Aalu Sheekhna rag baa iskale. Hadduu xaafid yahay, hadduu qaari yahay oo uu Azhar ka soo baxay oo Sacuudiga uu tago, xarameynka iimaanka ma noqon karo ilaa Aalu Sheekh uu u nisbe sheegto. Ma diinta islaamkaa sheegtay? Ma nebiga calayhi salatu salaam ayaa saa u qotumi in maaragtay xarameynka qof aan Aalu Sheekh ahayn uu imaam ka noqonin? Taas waa bidco. Midda kale oo xarameynka laga sameeyo oo dadkan hadda annaga diinteenna iyo dhaqankeenni iyo akhlaaqdeenni wanaagsaneed ku ciyaaray oo maanta maaragtay sharafteena meel ooga dhacay, xataa hadda maanta nebiga calayhi salatu salaam daba taagan inayna nacsiyaan iyo culummadeennina nagu diray, doonaya inay maaragtay naga dhaadhiciyaan waxay rabaan waxyaalaha ay meesha ka soo qaadeen fikirkaas. Waxa laga sameeyo waxaa jira wax la dhaho usbuucu sheekh, oo ninkii aas-aasay mabda'an oo Maxamed bin Cabdiwahaab la dhaho baa lagu xusaa. Waqtiga asaga uu dhashay ayaa lagu xusaa. Isbuucaasoo dhan jaraa'idiyada wax kale kama soo baxaan, tviyada wax kale kama soo baxaan. Waxaa socota ciyaar iyo dabaaldeg asaga loogu dabaaldegayo. Ilaah baa idinku dhaarshay, ma Nebi Maxamed calayhi salatu salaam buu ka fadli badan yahay? Markii usbuucu sheekhna ee isbuuc dhan la siiyey Maxamed bin Cabdulwahaab oo la dhaho shirkiguu zuuliyey, ma Nebi Maxamed shirkigu uu zuuliyey buu Maxamed bin Cabdiwahaab ka zuuliyey? Maya. Nebi Maxamed calayhi salatu salaam maalintuu Maka Almukarama imaaday 363 miyaad culimo Ilaahay oo sanan baa saarnaa ee Kacbada ku taxnaa. Markaasuu mid walba intuu farta saa ugu fiiqo wuxuu dhihi jiray, wuxuu ku dhahayay: "Xaqay baa imaaday, baatilkana wazuulaya." Markaas soo dhacayeen. Maalintaasuu shirki iyo baatil iyo kufri ka zuulay ee xarameynka. Markaasaa waxaa la yidhi Maxamed bin Cabdiwahaab markuu imaaday, shirkigii halkan lagu hayn jiray, yacni mawluudkii iyo ixtiraamkii culammada loo hayey ayaa shirki lagu magacaaba, waa la zuuliyey. Waad arkaysaan maanta waa la isdhex ordayaa. Kii ninkii shalay cajiladda culumta ka soo bartay wuxuu caynaya cajaladiisa ninkii uu dhegeystay. Kuwii raggii ay soo barbaariyeen ee mabda'an kusoo barbaariyeen bay waxay leeyihiin maanta waa gaalo, maxaa waxay leeyihiin waa khawaarij. Hadda shalay adaa mabda'an ka dhaadhiciyey. Ibnu Taymiyuu deliishanaya, Maxamed Cabdiwahaab buu deliishanaya, adna waa deliishanaysaaye. Ma Ibnu Taymiya iskhilaafayo dhinac kale uu ka qaata adiga asaga, adigna dhinac kale ka qaadatay? Waa maya. Mabda'a khaldan buu ahaa marka horeba uu ku dhisan yahay. Marka waan ku dheeraaday, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo koobo ummadda islaamka, weliba khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waa inay fahmaan. Maantay tviyada waad arkaysaan, rag baa soo fadhiistaa oo Al-Shabaab hadda radinaya. Shalay ma aysan radinin, mujaahidiin waayay dhahayeen. Ragga maanta Al-Shabaab hogaamiyo waxay ku dhaarteen inay hayaan iimayladii raggii isku magacaabay culummada, hay-adda culummada Soomaaliyeed. Bil Ilah baa idinku dhaarshay, fiiri, hay-adda culummada Soomaaliyeed waa af Soomaaliya, qof u baahan in loo fasira ma aha. Hay-adda culummada Soomaaliyeed ma Nebi Maxamed alayhi salatu salaam baa sameeyey? Waa maya. Maanta Muqdisha looga dhawaaqay hay-adda culummada Soomaaliyeed, kulli wahaabiyaa madax ka wada ah. Marka wahaabiyoy, inaad marna adi mawsim samaysato, mu'tamar dadka u samayso oo basas u kirayso, meel u qabato oo aad 3 beri howl soconaysa samayso, Oo aad dhahdo way bannaan tahay, ixtifaalkii nebiga calayhi salaatu salaam oo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu salaam looga sheekeynayana aad diido, dama xaq ba? Waa inaad garato xaqa iyo baatilka waxay kala yihiin. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Walaa talbisu alxaqa bilbaatili wataktumu alxaqa wa antum taclamuun." Xaqa iyo baatilka ha isku darina marka aad xaqi qarisaan idinkoo og. Hadda maantay waxyaalaha kale oo la sameeyo waxaa ka mid ah oo nebiga calayhi salaatu salaam uusan samaynin oo maantana aan cidna ka hadli karin, waxaa ka mid ah xarameenka waxa laga soo aasaasay oo ah saddex tawxiid oo asalkii diinta, aslu min usuuli diin waay. Yacni waxa waaye qofkan islaamka meesha laga soo albaabkii laga soo gelaya islaamka laga khalday. Marka nin islaamkiisiiba kow asalkiisiba lasoo khalday, in meelo hoose laga khalday yaa u diidaya? Aslu min usuuli diin oo islaamkii, tawxiidkii islaamka lagu soo gelaya ayaa saddex loo qaybiyey. Waa midda maanta dadka islaamka lagu laynayo. Qofkaan ictiqaadsanayn islaam ma aha. Marka aayad qur-aan kuma soo aroorin in tawxiidka la qaybiyo, tawxiid rububiya, tawxiid uluhiya, tawxiid asmaa wasifaat laga dhigo. Aayad qur-aan kuma soo aroorin oo Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa kuma taalo. Nebiga calayhi salaatu salaam ma oran. Salafu saalix oo maanta salafiyaan nahay oo salafkii baa u nisba sheeganayna ay leeyihiin ma aysan oran. Culammadii salafka ka dambeysay ee taabiciin leh, taabici taabiciin leh, fuqaha leh, muxadisiin leh, oo intaasoo luqawiyiin leh, ee kalaamiyiin leh, intaasoo dhan hal nin oo ka hadlay ama hal nin oo meel yani ku qoray ma laha. Waxaa keenay Ibnu Taymiya iyo Moxamed bin Cabdiwahaab. Marka waxaan leenahay abnaa'u Ibnu Taymiya, abnaa'u Moxamed bin Cabdiwahaab, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idinka jazayn doonaa. Adduunkana waxa waaye lama joogi doono insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan leenahay dadka islaamka caqiidadoodii iyo dhaqankoodii iyo usluubtoodii ha ka hadlaynina. Maantay muuqataa wixii aad dadka barteen. Haddii ay kheer ahayd maantay ka muuqan lahayd. Dadka islaamka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, haddii Wahaabiya wadda kheera idiin horkacday, maantaad heesaan taariikhdeedii, maantaad heesaan maaragtay resultaadkeedii. Waad arkaysaan raggii maantay meelaha intay soo fadhiistaan idinku waanin jiray Wahaabiyo, maantayna ayagii maaragtay isradinayaan, ayagii isdilayaan. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, xaqiinii xaqa u laabta, culummadiinni usoo laabta, mawlidka iyo nebiga calayhi salatu salaam culummada meesha looga sheekeynaya akhlaaqda culummadii ilmihiinana ku barbaariya. Waan ku dheeraaday, iga raalli ahda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، واصلح دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح آخرتنا التي إليها معادنا، بحرمة طه حبيبنا.
Adduunyadu gaabato haddeed gabax bay tidho, inuu galay aakhir zaman gafaa lamido wakaa wanaag la gunaanade gacmaa ku baaqsanaye. Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo gargaar,
gacmaha ku baaqsanaye. Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo gargaar. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، واصلح دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح آخرتنا التي إليها معادنا، بحرمة طه حبيبنا.
Jihaad marka loo guntado.
Birmageydadu runtii gacan siini jiray, gariyo waataa magni gantaa loogu laynaye, gacmaha ku baacsanaye.
Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo gargaar, gacmaha ku baaxsanaye. Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo gargaar. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، واصلح دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح آخرتنا التي إليها معادنا، بحرمة طه حبيبنا.
Gobaadiinteenna iyo geedkii hadhacee bilaa guntii halaq baa galo, shabeel gandhebaa hurdo matida kugumaadaye, gacmaha ku baacsanaye.
Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo gargaar, gacmaha ku baaxsanaye. Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo gargaar. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، واصلح دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح آخرتنا التي إليها معادنا، بحرمة طه حبيبنا.
Geesaasayo intii weli geeskan timid islaamkana soo gudbiyey, abaalkood gaasiro khamiiska u gaabsadee, gacmaha ku baacsanaye.
Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo gargaar, gacmaha ku baaxsanaye. Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo gargaar. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، واصلح دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح آخرتنا